Lacagta fake-ga Amazon baa laga soo iibiyey, Amazon. Lacagtii Laascaanood lagu qiibiyo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay faalsay noqotay. Ninaanu saaxiib noo wariye ah ayaa $500 ka soo gaadheen lacagtii. $300 baa u shaqay waayo, faalsa ahayd. Isagoo higaatamayaan imanka wada hadalnay. Wallaahi been ma sheegayo, magaciisa ma sheegaye, laakiin ninkaasi aad buu u murugeysnaa saaxiibkay, aad baana u salaamaya. $300 baa u shaqay waayey, isagoo isla lacag fiican baa taabatay maanta oo $500 helay. Safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Muqdishona aad bay usoo hadlaysaa, wariyayaasha way soo wada garaacaysaa, waxaana ay weydiinaysaa dhacdadan inay run tahay iyo in kale, sababtoo ah dhaqaalaha Soomaaliya dhulku geli doonaa, maadaama oo lacagtaa waa la kala shakiyey, la qaadi doonaa hadhow toole oo dee ay dhibaatay noqon doontaa taas. Markaa horta lacagtii Laascaanood lagu qaybinayey lacag faalsa oo fake oo beena bay ahayd. Marka xaggaa mooryaan baa joogta ayaa la leeyahay. Marka warar waaweyn baa jira oo kasoo kordhi doona. Wixii kasoo kordha waad la wadaagi doonaa, laakiin ilaa iyo imika waxaanu ognahay lacagta inay faalsa tahay, waa soo xaqiijinay. Lacagta fake-ga Amazon baa laga soo iibiyey, Amazon. Lacagtii Laascaanood lagu qaybiyo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay faalsay noqotay. Ninaanu saaxiib noo wariye ah ayaa $500 ka soo gaadheen lacagtii. $300 baa u shaqay waayo, faalsa ahayd. Isagoo higaatamayaan iminka wada hadalnay. Wallaahi been ma sheegayo, magaciisa ma sheegaye, laakiin ninkaasi aad buu u murugeysnaa saaxiibkay, aad baana u salaamaya. $300 baa u shaqay waayey, isagoo isla lacag fiican baa taabatay maanta oo $500 helay. Safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Muqdishona aad bay usoo hadlaysaa, wariyayaasha way soo wada garaacaysaa, waxaana ay weydiinaysaa dhacdadan inay run tahay iyo in kale, sababtoo ah dhaqaalaha Soomaaliya dhulku geli doonaa, maadaama oo lacagtaa waa la kala shakiyey, la qaadi doonaa hadhow toole oo dee ay dhibaatay noqon doontaa taas. Markaa horta lacagtii Laascaanood lagu qaybinayey lacag faalsa oo fake oo beena bay ahayd. Marka xaggaa mooryaan baa joogta ayaa la leeyahay. Marka warar waaweyn baa jira oo kasoo kordhi doona. Wixii kasoo kordha waad la wadaagi doonaa, laakiin ilaa iyo imika waxaanu ognahay lacagta inay faalsa tahay, waa soo xaqiijinay.